Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyiga Soomaaliya. Qodobadan idiin soo gudbin doonana waxaa qayb ka noqon doona duqeymo diyaaradeed oo xooggan oo goordhow laga maqlay deegaano ka mid ah gobolka Jubbada Dhexe, iyada oo la beegsaday goobo ay hubka ku keydinayeen kooxda Shabaab. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo kulan deg deg ah iskugu yeeray saraakiisha amniga magaalada Boosaaso iyo guud ahaanba gobolka Bari si looga jawaabo dhacdooyin faafay oo la xiriira in RSF ay adeegsato dekedda iyo garoonka Boosaaso. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa xasarado culus iyo dagaalo laga cabsi qaba inay ka dhacaan gobolka Sanaag. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale nagu soo kordha ayaan idiin faahfaahin doonaa. Qodobkeena ugu horreeya ayaan ku bilaabayaa gobolka Bari, magaalada Boosaaso. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kulan deg deg ah goordhow waxa uu iskugu yeeray dhammaan saraakiisha amniga gobolka Bari iyo kuwa Boosaaso. Baraha bulshada ayaa dhowrkii saacee lasoo dhaafay si weyn loogu faafiyey in dekedda iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha Boosaaso ay adeegsanayso dowladda Imaaraadka Carabta oo garab siinaysa kooxda la yidhaahdo RSF ama Dacmu Sariic, kuwaasuu xasuuq ka wada gobolka Daafuur ee waddanka Suudaan. Baraha bulshada ayaa sidoo kale lagu baahiyey muuqaalka diyaarad laga leeyahay waddanka Imaaraadka Carabta oo ah kuwa militariga, taasi oo la sheegay inay daabulayso boqolaal calooshood ushaqaystayaal ah oo la aaminsan yahay in ay ku lug lahaayeen xasuuqa ka socda Suudaan. Kolombiyaan calooshood ushaqaystayaal ah ayaa ka barbar dagaalamaya, sida ay xooguhu tilmaamayaan, ciidanka RSF, taas oo la sheegay in dadka Soomaaliyeedna aada uga caroodeen ficilada foosha xun ee ka imaanaya markan ciidanka la yidhaahdo Dacmu Sariic ee waddanka Suudaan. Madaxweyne Deni ayaa markan saraakiisha kala hadli doona in jawaabo laga bixiyo ficiladaasi. Warbaahinta ayuu u sheegay inay la hadlaan iyaga oo xog saxa haya. Deni waxaan ogaanay inuu ka hadalsiin doono saraakiisha amniga ee qaabilsan gobolka Bari, isagoo u sheegi doona in ay warbaahinta la hadlaan oo ay sheegaan xaqiiqada wixii jira, taas oo dad badan ay u arkaan inay tahay cadaadis la saaray Puntland oo ku aadan inay ka hadasho dhacdooyinka foosha xun ee ka dhacay dalka Suudaan iyo in Boosaaso haba yaraatay aan laga abaabulin weerarada lagu qaadayo shacabka waddanka Suudaan. In Imaaraadku adeegsado garoonka diyaaradaha taasi wax shaki ah kuma jiro, laakiin in calooshood ushaqaystayaal Kolombiyaan ah oo ka dagaalamaya Suudaan laga daabulo garoonka diyaaradaha Boosaaso waa jawaab laga sugayo dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Puntland. Sidaasi lamida dowladda Soomaaliya ayaa la filayaa inay iyaduna ka hadasho dhacdooyinkaasi, iyada oo madaxweyne Deni iyo dowladda Soomaaliyana si iskhilaafsan arrimadan uga hadli doonaan, tan oo mar kale waddanka gelin doonto fadeexado culus oo kasoo kabashadeeda ay adkaan doonto. Kooxda la yidhaahdo Dacmu Sariic waxaa lagu eedeynayaa kulug lahaanshaha xasuuqyo waaweyn oo ka socda waddanka Suudaan, laakiin in Soomaaliya laga abaabulo, laga daadgureeyo, laguna daaweeyo dhaawacyada kooxda RSF waa fadeexo weyn oo dul hoganaysa dowladda saldhigeedu yahay magaalada Muqdisho. Khubarada arrimaha la socota waxay leeyihiin dowladdu waa inay qaado tallaabooyin dheeraad ah oo arrimahan looga jawaabayo. Insha Allah waa arki doonnaa haddii laga hadalsiiyo saraakiishaasi wuxuu ku soo kordha. Markana duqaymo diyaaradeed oo xooggan ayaa goordhow laga maqlay saldhigyo waaweyn oo ku yaala gobolka Shabeelle, waa gobolka Jubbada Dhexe. Dhowr bartilmaameed oo ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka kooxda Shabaab ayaa la duqeeyey, sida ay tilmaamayaan xogaha iyo macluumaadkaan heleyno. Kooxda la duqeeyey ayaa la sheegay in ay abaabulayeen weeraro lagu qaado ciidanka Jubbaland iyo kuwa militariga Soomaaliya ee saldhigoodu yahay deegaanada Cabdalla Biroole iyo Janaaye Cabdalla. Xogta la helaya waxay tilmaamaysaa in dowladdu ay heshay xog sax ah oo lagu duqeeyey kooxdaasi, iyadoo oo qaraxyo waaweyna laga maqlay saldhigyadii kooxdu ay ku sugnaayeen. Ilaa hadda khasaaraha rasmiga ah lama oga, laakiin xogta la helaya waxay tilmaamaysaa in khasaaraha gaari kara kooxda uu noqon karo in burbur xoogle la gaarsiiye kooxda, islamarkaana lala eegtay qaraxyo goobihii ay ku diyaarinayeen. Warka ka soo baxay ama war goordhow ka soo baxay maamulka Jubbaland ayaa sidoo kale lagu sheegay in maamulka Jubbaland uu baarayo khasaaraha gaaray maleeshiyaadka kooxda Shabaab ee duqaymaha lala eegtay. Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud waxaa toddobaadyadii lasoo dhaafay si halhaleela uga dhacayay duqaymo aan kala joogsi lahayn, kuwaas intooda badan ay lala eeganayay maleeshiyaadka kooxda Shabaab. Ugu dambayntiina xiisado culus ayaa laga soo warinayaa gobolka Sanaag. Ciidanka Somaliland iyo kuwa Puntland oo isku dhinaca iyo kuwa Waqooyi Bari ayaa isku horfadhiya bannaanka magaalada Ceerigaabo. Saacad walba waxaa la filan karaa dagaal weyn oo halkaasi ka dhaca, sida ay tilmaamayaan xogaha iyo macluumaadkan helayno.
Xubno saraakiila qaarkood aan goordhow la hadalnay si aan wax uga weydiino arrimahan waxay sheegeen in dhacdooyinno kala duwan laga soo warin doono Ceergaabo, maadaama dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale xasarado culus laga soo warinayo gobolka Sanaag. Xogta la helaya waxay tilmaamaysaa in dhowrkii saacee lasoo dhaafay sidaas oo kale ay jireen aragtiyo kala duwan oo ka imaanaya dhinacyo kala duwan, sida Somaliland iyo Puntland, oo ku aadan in ka hor caleemasaarka Cabdiqaadir Firdhiye weerar lagu qaado magaalooyin Ceergaabo ka mid tahay lana difaaco. Laakiin Firdhiye ayaa la aaminsan yahay inuu taa diidan yahay, isagoo u sheegay dhinacyada uu la hadlay inay xaaladda dejiyaan oo aan Ceergaabo dagaal uusan ka dhici doonin tan iyo caleemasaarkiisa. Guud ahaana waxay ku soo kordha wararkaasi waa idiin soo tebin doonaaye, nabadgelyo.